Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waa galab Manchester City ay cimaamadatay yaa walle idinka idin taala Arsenal iyo Liverpool. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo waxyaabaha laga leeyahay Man City, ciyaaraha goor u dhacaya Arsenal iyo waxa laga leeyahay, iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Maanta Liverpool waa lasii xasuuqayo, Man United baa xasuuqday ka hor ciyaarta maalinta beri ay labada dhinac ciyaarayaan. Iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga min Arsenal iyo kuwa kale baanu eegi doonaayo. Waar saaxib baan idin kule noo cimado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dikan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceen walaalahena inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii baanu wax ka siinaynaa runtii, iyadoo ciyaaruhu goordhow ay ka mid yihiin la ciyaari doono. Runtii Arsenal oo kale baa ciyaari doonta. Waxa weeyaan Arsenal way hawsheeda qabsataa, sita hawsheeda waa soo qabsatay. Ogow, Arsenal waxay seasonkan ku nasiib badan yihiin, gaar ahaan 2024 weli gool loogama hormarin dhammaan cayaarihii kusoo ciyaareen kulamada banaanka, sida caawo kale oo ay kulan banaanka ay aadayeen Arsenal. Weli Arsenal marna gool loogama hormarinba sida 2024 loo galay kulamada aweyga ah. Yah, marka nimanku waxay ku nasiib, waxay rajeynayaan mar kale hawsha inay ku socoto sidii hore. Champions League baan todobaadkan sugaya inaan gool looga horumarin iyo bareejees iyo iska daba orod iyo khajajac iyo cidi ma doonayaan. Ma ilaabi karti. Sidoo kale caawa derby Rome ayaa jir. Runtii Roma waxay ku guuldareysanaysay mid kastoo kamid a afartii ciyaarood lasoo dhaafay ee Lazio ay la ciyaareen inay gool ka dhaliyaan. Ma dhicin historiga Roma in shan ciyaarood ay gool ka weyso Lazio. Marka Lukaku iyo caawa howl baa u taallaa. Ma ilaabi karta caawa Del Reygu finalkiisa inay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Mallorca iyo Bilbao ay ciyaarayaan runtii. Ya mase og tahay taariikhda koobkan caawa finaalkiisa ay ciyaarayaan labada dhinac ee kooxii weyn ay kasoo hareen sanadkan? Taarikhda waxaa ugu badan dalre Barcelona oo qaaday 31 jeer, Bilbao oo caawa cayaaraysa 23 jeer bay tartankan haystaa, Real Madrid waxay haysataa 20 jeer, halka Atletico haysato 10 jeer. Barsha marka kan waa koobkeedii weyaan runtii. Marka waa kaayo. Intaa waxay ahayd ciyaaraha goor dhacayoon iska hormarinayay. Goor dhowna waxaa soo dhamaaday ciyaartii weyneed ee u dhexeysay Manchester City iyo weliba Crystal Palace. Waxa weeyaan galab waxay ahayd Manchester City ay cimaamadatay runtii oo ay guul weyn gaareen. Hal gool oo looga horumaray bay Man City ku bedeleen afar gool. Innaba caadi baanu hayn galabta oo cimaamadoodu lamaanu haysan karin runtii Manchester City. Waxa weeyaan yaa nimanku inta gool looga horumaray bay ilmihii Ken Egish siiyeen. Yah, waxa weeyaan City sanadkan waxay ku dhibayay mataqaanaa, waxay ahayd maalinta kulankii 11aad seasonkan oo Man City gool looga hormarayo. Marka loo bardhigo seasonka lasoo dhaafay, keliya 7 jeer ba Man City gool looga hormaray, laakiin seasonkan Man City 11 jeer baa gool looga hormarayo. Waxa weeyaan Stones kubad uu qalday baa ninkii Matata, nin Matata liskama celi kare, waaba nin xoog, kabaha laga bedelaya, nin kabiisa celi waaya, ninkaas kabiisaa jeexmaya celi waaya, kabiyaa laga bedelay. Ciyaartooygu Man City dhan wuu ku wada dhacaya iyaga dhan. War Matataba Adama Traore noqday, dadkii dhanba dardaraya, isagaa ku bilaabay goolko. Marka waxa weeyaan Man City waxay kamid tahay seasonkan kooxa ugu khaladaadka yar iyagii Man United, laakiin waxa weeyaan maanta dhowr khalad bay goolka afkiisa hore ku galeen. Marka loo eego Chelsea oo shan khalad gool looga dhaliyay gashay, iyo Arsenal oo gashay lix khalad oo gool looga dhaliyay, iyo Liverpool oo shan khalad gashay, laakiin Man City maanta waxaa la arkay dhowr khalad oo goolka afkiisa hore ku galayeen. Weli xataa waxaa jirtay mar uu Rodri goolhayo u baasay, si fiican buu yeelay goolhayuhu Man City oo Matata buu halkaa ku dhaafay oo uu ku agmaray mooyaane halis bayba geli lahayn cidda oo waxweeyaan yaa goolhayaha Man City yaa Ortega yaa badbaadiye goolka oo Matatiba u gambiyey runtii. Marka Pep Guardiola waa naxyay markii Matata uu gool ku bilaabay. Soo ciyaartan ka hor ayuu Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga kama fakiraya buu yidhi ciyaarta Real Madrid buu yidhi. Madrid maxaa uu fikira yiri aniga ya haddaan horyaalka Premier League ku hayn lahaa buu yiri, micnaha ugu yaraan dhibco 18 dhibcood ku hogaamin lahaa, markaas laba il baan ku eegi lahaa buu yiri, micnaha yaa Madrid, laakiin hadda kuma eegi karo Madrid. Maxaa Madrid fiiriyaa wuri, horyaalka baan saddexaad ka joognaa wuri, mana ka fogni, waa tartami karnaa wuri, xoogaa hunguriyaan nahayo. Wuxuu yiri meel dheer kama jirno yiri horyaalka. Waana sox hadda saacadan la hadlayo Arsenal way ka saramareen, Liverpoolna dhibco way la hogaaminayaan. Wolves ku dhibantahay sanadkan farqiga goolasha.
Waxay dhaliyaan badii lagaas wixii aad dhalisay badii lagaasii dhalinayo, goolashiiba kaa jarmaya. Maray 4-1 ahayd, halaaba loogu daray, 4-2 laga dhigay. Marka maan sanadkan waxay farqiga goal difference iyaga ku booteeyaanba, sanadkan iyaga ayaa looga sareeya. Marka wuxuu yidhi yaa sidoo kale wuxuu hadalkiisa tababaru ku daray, aniga wuxuu yidhi horyaalo horyaalo baan qaba wuri, waana sax. Markaad historiga dib u fiiriso, Guardiola tan marka sideed tababaro noqday waa tababaraha ugu horyaal qaadista badan weeyaan, waana tababaraha ugu koob qaadista badan weeyaan. Marka wuxuu yidhi aniga muhiimadeeda koowaad uu yidhi waa Premier League, horyaalkaa meel iga jirin buu yidhi, macnaha nasiibkaygaan cunaya wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi Madrid waxaan ka fikiri lahaa wuri haddaan horyaalka hay lahaa, dhibco badanna ku hay lahaa. Walow maanta ciyaartoy qaar u kala dhigtay, Bernardo galgadaal uu yiri ka keenay, waxa weeyaan Foden oo kale waa fariisiyey, De Bruyne kusoo bilaabay daacaddii. Grealish waxa weeyaan Grealish ayaantan Maxamedkiya Grealish ayaantan jeclaanoy macnaha. So markaad aragto labaduba inay wax isdhaamin, yani maya, markaad aragto labadoodu ka kala duuka Grealish jeclaanay. So Grealish wuxuu u muuqdaa nin cabqari buu u muuqdaa, xoogaa yar inuu caaqilsan yahay buu u muuqdaa, inuu yacni nin akhyaar buu u muuqdaa, oo banoninimadiisa akhyaarnimuu ku darayaa, xoogaa yar banooni u caawinayaa, wuu marmar wuu baasayaa, adi si yacni caqli kala go-naan buu u muuqdaa. Marka canug kale loo fiiriyo, indhaha taagtaagaya, indhaha buurbuuran leh iyo gabgalabka ah, kaasu aad buu Grealish baryahan yacni ula muuqanayaa, yacni inuu fiican yahay. So ninka xun baan arkay, isaga yaaba ii roonaaday micnaha, dabcan saas baan kala jeedayo. Marka waa ka Man City 4 gool iyo 2 gool bay ku badiyeen runtii. Pep wuxuu yidhi aniga horyaalka hunguri iga jira. Marka reer Arsenal, reer Man City la socda nimanka, waa reer Arsenal iyo reer Liverpool la socda, ninka horyaal horyaalow buu qabaayo. 3 daqiiqa markay ciyaartu maraysaba maanta gool baa loogaga hormaray. De Bruyne yaa wuxuu gaaray maanta, maya, markii gool looga hormaray Kevin Baf baa reejeeyey, Louis baa Khetlot ku daray gool, waxaa ku xijiyey ninka la yidhaahdo Haaland. Waa waxa weeyaan De Bruyne baa haddana mar kale ku daray. Galabta wuxuu gaaray 100 gool Kevin De Bruyne, oo ciyaartan ka hor De Bruyne wuxuu baanaa laba gool si uu gaaro 100 gool waayiisa ugu dhalinayo Manchester City. Ma qiyaa ma wad yaabaysaa ninka Man City markuu Wolfsburg kaga imaanayay, miyaanu hayn kuwa kaa ee Chelsea amahda intii ku dhiibtay laga soo qaadanayay, adi waa un.
Ha, waa 2015-tii, 16-dii buu Man City yimaaday. Ha, waa De Bruyne xilliga.
Og tahay documentary daraad aan daawanayay ee Manchester City, Pep Guardiola wuxuu hab siinayaa markii Champions League ay qaadeen De Bruyne, oo hadal wuxuu leeyahay, mataqaana uu leeyahay waa sameyn ugu dambeyntii 7 sano kadib waan sameynay, 7 sano kadib aan dagaalanay, ugu dambeyntii waanu sameynay, macnaa waanu qaadnay Champions League. Wuu kor oynaa De Bruyne, buu kor oynaa Guardiola, oo wuxuu leeyahay markaas la weydiinaya waay De Bruyne kaliya ugu kor oys, wuxuu yiri De Bruyne wuxuu ka dambeeyaa halka ciyaaryahan weeyaan wuri maalinta Man City maana ilaa hadda joogo, intii kale waa kala diray. Yaa 100 gool buu gaaray maanta Kevin De Bruyne. Waxay taas sidoo kale ka dhigan tahay 300 oo caawineedna waayihiisa oo caawineed buu gaaray Kevin De Bruyne. Weliba 16 gool ayuu siiyey seasonkan City, afar iyo yacni 16 gool buu siiyey, goolashu dhali, goolashu caawiyey 14-na ninka kanu 14 ciyaarood buu mataqaanaa Man City wuxuu siiyey 16 gool. Inaba caadi maahano, ninkanu nin cimaamadiisa la haysan karo ma aha. Weliba waxaan arkayaa 100-ka gool ee Man City u dhaliyay waxaa u dheer mataqaanaa yaa 167 caawin ayuu u sameeyey, sidoo kale 372 ciyaarood. Haddaad rabtaba ama haddaad maqashaba cagadahabka laguu sheegaya banoonigu waa kan, meel kale ha karaadin walaal, ra'iisul celis waa gooni. Kevin De Bruyne inaba caadi maaha. Marka waxa weeyaan weliba 17 gool ayuu ka caawiyey Kevin De Bruyne ninka la yihahdo Haaland. Ya waxa weeyaan Haaland waa jecel yahay De Bruyne markuu joogo. Haaland maanta isaga xataa 19 gool buu gaaray, Palmer buu ka sara maray. Waxa weeyaan wuxuu isiri waa lagu soo hayaa ayaantane, ya min 16 haystaan Palmer, Solanke, Salah iyo Watkins, isaga 19 gool buu gaaray. Marka Kevin ya inaba caadi mahno, galabtiisa bay ahayd galab uu cimaamatay. Marka Man City waxay ka mid tahay kooxaha dhibcaha ugu badan sikaan ka helay marka gool loogaga hormaray runtii. Waxa weeyaan next Madrid weeyaan, ogaadana Man City 25 ciyaarood oo lasoo dhaafay bay unbeaten yihiin tartamada oo idil. Waxa weeyaan saasoo la socda nimanka idin soo socda, Bernabeu idinku soo socda reer Madridow, yaa 25 kulan nimanku lama taaban oo waxbaa laga qaban kari waayey runtii. Ya taasuna waa taa. Marka waxa weeyaan waxa ii diyaarsanaa iyo wixii kale baan isku sii yara fiirinaya runtii. Man City waxa weeyaan marka waxa weeyaan Guardiola maanta nin si caadi buu idinkula hadlay, wuxuu yidhi aniga Real Madrid ma ka fikiri wuri, aniga jambaan u baahnay. Walow maanta runtii ilmihiisa yar uu ciyaarsiiyey Rico Lewiskiisa iyo Bob iyo waa ka, inkastoo ay Etihad laba jeer kusoo badiyeen Crystal Palace Haddana weligood Guardiola oo wata Man City garoonkooda kagamaanu badin runtii. Marka waxa weeyaan ciyaarihii maanta sida kaabay ahaayeen runtii. Ricky Lewis baana second hore iyo gada Crystal Palace labadii ciyaaroodba gool kaga dhaliyay runtii. Marka waa ka keliya ma ahan Premier League waxa indhaha lagu hayo seasonkan, sidoo kale Championship-kuna indhaha baa lagu hayaayo. Waxaad arkaysaa Premier League haddii hoosta la iskaga jiro, hadda waa inta Man City hadda Liverpool baa isku dhibca xilligan, yacni aan hadlayo waxba isbedelaan dareemayaa, laakiin kuwaas umaan ciyaarin Arsenal iyo Man imaan ciyaarin, waxba iska bedeli kara iyo Liverpoolba. Laakiin Championship-kuna waa kaayo, waxay haya Ipswich Town iyo Leeds iyo Leicester ba inay Championship isku haya. Marka waxa weeyaan ciyaaraha Ingiriiska guud ahaan waa runtii ciyaaro inabaanu caadi ahaynoo yaa badan weeyaan runtii. Xaaladuhu halkaabay marayaan runtii. Oo marka waa ka kolley Man City maanta way guuleysteen runtii. Ciyaarta Liverpool iyo Man United beri ka hor ay ciyaarayaanna ogow, maanta Liverpool iyo Man United da'yarkoodii baa ciyaaray, kadibna 18 jirada baa ciyaaray, kadibna Liverpool waa la xaaqay, 9 gool baa la geeyey oo Liverpool baa lagu xaaqay iyadoo Anfield joogta runtii, oo da'yarka Man United baa ku badiyay runtii. Marka waxa weeyaan shalayna wuxuu lahaa Ten Hag wiilasheeda yaan laga shakin buri, weli dagaalamayaal weeyaan buri, koox kastana waan iska celi karnaa wuri macnaha. Marka ogaada maanta da'yarkii labada dhinac baa ciyaaray, kuwii Liverpool baa la xasuuqay. Yaa berina odayaashii baa isla ciyaaraya Old Trafford. Ogowna ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp waxa weeyaan tiimkiisa sanadkan Man United way ku dhiban yihiin, yaa iyagoo is dhahaya war Manchester weeyaan waa ku raaxaysanaynaa, jawaan gool baan ka dhalin iyagoo dhahayaba iyay ku wareerayaan. Markii ugu dambe halkaas ay booqdeen maalin dhaweyd runtii, ya waa lagu soo garaacay. Marka Klopp wuxuu doonayaa markii ugu dambeysay ee uu kulankan hogaaminayo ee Liverpool isagoo wata Man United uu ka hor imaadanayo inuu badiyo ayuu doonaya toddobaadkan, waana kulan muhiimsan horyaalka. Liverpool seasonkan waxa weeyaan way u dhib jaban tahay United. Markaad ogaatana kulankii lasoo dhaafay yaa waxa weeyaan Man United waxay ahayd kooxda keliya Liverpool gool u diiday bay ahayd runtii, oo Anfield marka lagu ciyaarayo 58-kii ciyaar lasoo dhaafay, iyadoo leeyahay Manchester hebelaa ka maqan, kanaa ka maqan. Mar kasta ogaada reer Liverpool, Manchester United waa Manchester United. Labadan koox markay ciyaarayaan waa derbiga England. Maalin dhaweed wuu yasay tababaraha Liverpool ciyaarta ka hor United, wuxuu yidhi mataqaanaa ol wax badan maahan ur derbigan derbigii la sheeg sheegi jiray maan ur macnaha Man United waxba igama dhaanturi kooxaha kale markaan la ciyaarayo hurdada ma waayo markaan Man United la ciyaarayo soo kama cabsado macnaha sida kooxaha kale markaan la ciyaarayo kale aan uga cabsano on caadi aan u ahayo kale baan iyagana u ahay buu leeyahay runtii ninka ka. Marka waxa weeyaan ogaada, laakiin idinkoo sidaa dhahay bay maalin idinka badiyeen FA Cup-ka. Haddan ogaada kulankii Anfield lagu ciyaarayay 58 ciyaarood lasoo dhaafay oo gurigiina aadan gool ku weyn bay idinku gool idinkugu diideen. Marka taasna taa weeyaan ogaada, walow Man United ay ku dhiban tahay, laakiin xasuuqa shuudadka 222 shuud baa lagu tuuray tan iyo sanadka cusub 1dii January. Intaas ayaga dhibtooda weeyaan ogaada. Laakiin markay labadan ciyaarayaan waxaa udhexaysa 22 dhibcood, waa farqi dhibco oo aad u weyn weeyaan runtii. Midda kale Maxamed Saalax maalin waa la bedelay, isaga inkastoo yar uu soonaa Klopp uu bedelay, haddana Europa League baa tobaadkan jira. Haddana waad og tahay ninkan waxaa loo bedelay sidoo kale inuu Man United la ciyaari doono isbuuca soo maanta beri. Sidoo kale ninkan goolintii buu la tartamaya hadda maanta Haaland 19 gool buu gaaray haddaba, laakiin Saalax beri iska jira Liverpool Man United ow ee ama war maa la arkayaa kulan Saalax idinka hor yimaado uudan gool idinka dhalay? Maa la arkayaa? Armaa la dhahaya hashac kululac Maxamed Saalax maanta Man United ka hor yimaaday goolna kama dhalin? Amaa la arkayaa? Warniyo nimada isku shiixa isku xishooda. 13 gool ayuu Man United ka dhaliyay, waa kooxda ugu jecel yahay. Man City 11 ka dhaliyay, Arsenal 10 uu ka dhaliyay. Koox walbuu sida ugu jecel yahay waa kaayo halkaa balka eega Manchester intuu jecel yahay in koox uu jecel yahay malaha. Arrimaha ku aadan kubadda cagta, Man United iyo Arsenal waxay weli Arsenal waxay kusoo biirtay baa leeyahay tartanka loogu jiro wiilka Barcelona aan xataa kooxda kood u ciyaarin, da'yarka ee Mikayil Faye. Makailkii waa dee oo aan xaman jirnaan dhihi jirnay ar Barcelona saacadan ay Makail meelaha la warwareegayaan baan dhihi jirnay markay kooxuhu ay cayaartoy weyni qaadanayaan. 19 jirkan isku haystaan baa lay runtii, wuxuuna ku qiimaysan ninka reerka Senegal difaaca ka ciyaara lacag dhan 25 milyan. Xoogaa Baarshishiidka hay darteed in looga faa'iidaysta yaa la rabaa baa lay runtii. Marka wiilkan La Masia hadda ka ciyaara 19 sano jirka ah yay xiiseynayaan baa leeyahay kooxuhu. Marka Arteta dhowr ciyaartoy buu doonaya xaga soo socda, walow Xavi uu sheegay wiilka mustaqbal Barcelona uu yahay difaacooda, laakiin hadda ma qorsheynin. Kooxo qaar waxay leeyihin haddaad idinka rabin inaad ciyaarsiisaan wiilkan, annagaaba rabno ay leeyihin runtii. Arteta siska soo aadan dhowr meel buu iska horumarin rabaa: weerarka, khadka dhexe, difaaca, goolhayaha xataa inuu ka baxa laga yaabo Ramsdale, goolhaya kale inuu kaysuu doonayaa. Weerarka wuxuu doonayaa Gyökeres oo ah ninka seasonkan dhowr iyo 35 gool dhaliyay Lisbon weeriyahana. Khadka dhexe Zubimendi ayuu doonayaa.
Weliba saacadii ugu dambeey waxaan arkayay wakiilka Gyökeres oo wiilka Lisbon u ciyaara ee Swedishka ah, Milan xataa way doondoon Ibrahimovic amuu khalkhaleen oo lisleeyahay. Runtii maanta wakiilkiisa Xasan Catania yaa waxaa la filayaa baa inuu qayb ka noqdo, yacni waxaa soo baxaya in wiilka wakiilkiisa uu imaan doono ciyaarta Benfica Lisbon ay ciyaarayaan toddobaadkan, si uu la kulmaa ley ninkan kooxaha ninkan indhaynaya dandaneynaya. Ninkan waa ninka iskan kulug leh 51 gool, waa goolashu dhaliyo goolashu caawiyey, waa ninka qiimihiisa kor u kacay, 100 milyan buu gaaray baa ley. Runtii kooxu qaar waxay leeyihin, ninyahow, hadday saas tahay yaa warnimayow ma haddii aan idin qaadan, haddaan ninkan la qaadanay le lacagtiisa la yareeyaa ley. Runtii 100 ka dale weeyaan baa ley runtii. Taana waa taa. Ninkii Messi ahaa wuxuu ugu beegan tahay 14 sano ka hor maanta oo kale markuu Arsenal afar gool ka dheli. Runtii uu xaaqay. Toddobaadkan Bayern Munich baad la ciyaaraysaanoo xasuustan way idin xun tahay oo hal nin baa afar idinka dhaliyo Messi ah, ayaga dhan derbi ka dhigtay, midoo ku dhufsana way soo celinayaan, wuu ka dhalanaa. Si kastuu yeelo odagu beriga hadda Messias looma noolaan karin oo lama celin karinba. Midda kalena ninka la yidhaahdo Benzema waanu ninka aan gool dhalin tan iyo December. Xalay waa la ceebays, waxaa Benzema waxa kugu dhacay? Ninkii Ballon d'Or ku guuleystay baa tahay, eberna baa tahay. Benzema tan iyo December gool ma dhalin ya. Marka waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, anigu horta ma ihi wuri Benzema Real Madrid u ciyaarayay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay isla kooxdii ma haysto oo kale, isla ciyaartii aan iyo ciyaartooygan raggaas aan ku haystay oo kale meeshan kuma haysto le. Runtii wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay garoonka in lagu caawiyo, wax badan baan u baahanahay, ani keliya ciyaaraha ma guuleysan karo. Waxay leedahiin Benzema December hadda gool ma dhalin. War wuxuu yiri Bruni waa la iskaga qayb qaata wuri, raggan haysta halkan hadda kuma haysto le. Runtii waa odag waa cabaadaya. Wuxuuna sheegay weli mustaqbalkiisina inaanu kala ogeyn, wax walbo ay suurtagal yihiin in ay dhici karaan runtii. Oo marka waa kaa xilli Thiago Mottihii Italy u ciyaari jiray, Barca u ciyaari jiray, Thiago Motta oo Bologna sanadkan ku cadareynaya, imika waxay wararku sheegayaanba La Gazzetta dello Sport waxay soo warinaysaa Juventus xataa inay tababaru xiiseynayaan, Man United xataa ay xiiseynayaan. Waa ninka iminka kaalinta afraad la jooga kooxda Bologna, laba dhibcood unba ka dambeeya kooxda saddexaad ku jirta Juventus. Ninka wuxuu u wadaa Bologna inuu markii ugu horreysay soo saaro historiga Champions League yuu u wadaa. Yaa xataa Juventus way xiiseynaysaa ninkanoo kuwa hal ciyaar badweeyaan cajuusta sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Marka ninkii Motta, Thiago Motta aa tababar weyn kusoo baxay ka war Jekator khadka dhexna u ahaa Nubishi xataa uu ciyaari jiray. Wareeragii waa wada weynaanayaan baryahan. Alonso waa kaa horyaal u wada Leverkusen yaa weligood markii ugu horeysay, kana markii ugu horeysay Champions kooxda usoo saaraya Bologna, kooxa weyn baa xiiseyn leeyahay. Xilli Courtois way war ku sheegayaan in bishan dhammaadkeeda uu mataqaanaa runtii uu tababar kusoo laaban doono 100% xaqa dambe. Goolhayaha Madrid kuwaad buu ku bilaaban doonaa, laakiin seasonkan weli wax rajo lagama qabo. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.